Haddii Xamse Cabdi Barre uu yahay kililka shanaad, Sanbaloolshana uu yahay kililka lixaad, aniguna waxaan ahay kililka toddobaad. Saas waxaa yidhi Lafta Gareenoo maanta gurigiisa loogu tegey si loo soo tuugo. Nin xoog laha xaaji u falantaa la yidhi. Kuwa qaarna waxay yidhaahdeen ninkaa xoog badan hortaa uu xanaaqaa. Lafta Gareen sidii loo soo habaarayo oo sharanshuur loogu soo kicinayo oo u soo dilayo, taliya nabad sugidii ra-iisul wasaariya loo diray. Waxaa la yidhi Etoobiyaanimadan kaa saaraynaa. Warku maba dhibaba nimankan reer Koonfur Galbeedka waa fadhiisiyey nimankii, martiqaad qurux badan, soo dhoweyn. Waxa waaye shacabkii oo loo soo bixiyey ciidamo qurux badan, koofiya gaduuda, garoon qurux badan oo shaati gaduud la yiraahdo, villa meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed oo ayadana Villa Washington camal u dhisan, soo dhoweyn, qada sharaf, marxabayn, mahad celin. Kadib waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi, niyahow Lafta Gareenow, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inaan ku wareejino ciidamada Carabta ee Masar, Itoobiyaankana ay baxaan, ee soo dhawaaw. Ninkii jawaab kale ma aadina, xoogaa buu qoslay. Kadibna wuxuu yidhi, Xamse Cabdi Barroo kililka shanaada iyo Sanbaloolsho kililka lixaada, aniga kililka toddobaad igama saari karaane, maxaa kaloo haysiin? Intaas markii maris waa laisfiirfiiriyey. Haddana sheekadii kaftan baa loo bedelay, maamaahyo kale iyo kaftan kale iyo qaraaxa iyo nin filadana soo dhex wareeji bal geedaha tallaashay iyo warkii waa la bedelay. Mar kale baa laisku ballansan yahay, wixii kasoo baxa waa arkaynaa. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, barnaamijka habeenlu waa iska on fire. Waxaan rabaa wixii filla Koonfur Galbeed ka dhacay. Qodobka labaad, dagaaladii Mudug ee laysku riiqmay, nimanka la yidhahdo Suradireed iyo sheekhaashii aa masaajidka ku ogeedeen oo maanta boor iska kiciyey. Warniyaw, nimankan sheekhaasha la yidhaahdo dee waxaan ku ogeynay niman culamo ahoo ma hubaysna la yidhaahdee. Nimankaan Mudug markay joogaan suugagay haystaana, dadka waa dilaan, hubkana waa furtaane. Sheekhaal waa noo gambatee. Sheekhaalay, intiinaan ceelasha biyaha iyo meelahan degana idiin malaynayniye, maxay tahay alleenimay oo meela aad degantihiin oo hub haysatiin baa jirto? Walaal isma yaqaano. War sheekhaalay, cimaamadiina lama haysan karo, culammada generaalku wuu taageeraa. Waxa weeye halkaa ka wada wixii idinka waxaa la dhihi jiray sure sixir iyo waxay yaqaaniin walaxa loo joogin oo xabadoodu waa kulushahay. Habar gidirtaa ka cabsi jirtay mogta, waa shurgadaan, beebayaala haystaan, xirta xerta sirta xeraalaa la yidhaahdaa, looma geli karo, xabadda biyo kaa noqon. Mid habar gidir hadda ka hor xaa usoo cararteen as wuxuu yidhi qoryihiyaa noo dhici diidayo, walaxan la aqoonay akhriyeen, 800 oo baal ay akhriyeenuu yidhi, ay isku soo duduween, xabadda waaba noo dhici waayso yidhi, annagoo booshash wadano xabaddii ridaan waa nagu dhiciyo dhaa, waa been. Marka ninkaasu haddii xoogaa qurufaada uu yaqiin suufiye iyo uu ka soo guuriyey iyo faal, niman sheeqaalaho culummadii dadka qur-aanka uga dheereeya yimid ayaguna oo xabaddu meeshii kuu dhici waynaysay indhahayba kaa ridaanba. Waxaaba la yiriba sheeqaashu markay kula dirirayaan walaxaanad xabu u jeedayna kugu akhrinaanba, qoragaa lagaa qaadanaaba. Qoryihiyaa laga soo aruuriyey nimankii Surra maanta. Marka haddii Surra intay waxa waaye meeshii huurshe ay tagaan ay soo sixra jireen, sheeqaaluna kolley meelay tageen ma aqaanee. Waxaa la yidhi dagaalka marka layskaga hor yimaado xabo uma jeedaysidba, dirtu waa nimankan sheeqaash waxay akhrinayaan walax indhaha kaa ridaya, maba arkaysidba, gab xabadda kugu soo dhicina maqli maysid. Tartiib marka qoryaha ka aruuriyeen sheeqaale waxdiisiyaan loo dhigin, qoryihiiyo karoora aa la soo dhigay. Sheeqaale hawshiina wata hore maamaah baa aheedoo haddaan xawaadlana ina sheeqaal tuuganimo ka celinayno. Soomaaliya hore u tiri, Soomaalina been kuma maamaahdo. Marka annaga hadda maalin hore waa arkaysan ina shadaala Siyaad Barre ka dhacna celinaynay. Maantana sheeqaal gacmaha bay dhiig ku leeyihiin, daday dileen baa yaallo. Ayaantii Cabdicasiis gabadha laga dilay Luula, waxaan ku idhi naaga oyna oo sheeqaalu kufsatay iyo meyd jinaase lagu dukanoo sheeqaalu dishay ilaa laga arkaayo, fawdada laydinkama daynaayo. Ilaahay wuxuu qadaray caawa 37 ninoo sheeqaalu dishaa god loo wadaa oo meyd barya, godkii oo luqadaha qoraxdu dhacday, meyd caawa waa la baryaha la yidhi, waa meyd sheeqaala dishay. Fariintii uu janaalku faray marka waxaa dhiman naago oynoo sheeqaalu soo kufsataa noo dhiman. Meydkii waa haynaa caawa 37 taallo, hubna waa furteen. Marka ummadda Ilaahay haddaad daadaansato istiraada ninkaan waa culama masaajidka bisugu joogaa oo dulmiso, xabadiisu kuma gafayo. Ilaahay dulmiga ma jecla. Marka Xasan Sheekh hadduu yimaado dadda Soomaali waa islaynaysaa. 4 sano Xasan joogo Soomaali bar waa dhimana, barne waa soo heraya. Kuwii marka Xasan Sheekh ka sheekeeyo Allaha naga dhigo, aamiin dhaha bartaas, aamiin soo qora. Xasan Sheekh dhibaataduu geysta kuwii ka sheekeeyo, Cali Jaytaa wuxuu dhihi jiray Khawaarij anuu dadka ka sheekeynaan ku jiro dhimama kulley faalu dhigtaa malin Xawaadlo faal waa yaqaanin, faal Xawaadlo ku sheegaa la dhihi jiray. Cali Jayte wixii dagaal socday weli waa joogaa. Asaana kow wuxuu yidhi anuu Shabaab ka sheekeyno ima dilaan uu yidhi mogta. Dhanka kale, safarkii ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, Sambaloolshe xisbiga Tigreeg uu ka mid yahay, tiim Xasan Sheekh weeye. Nimankii waxaa weeye Maqalla Mana Sanaawi xertiisii weeye, asaga iyo Faarax Cabduqaadir iyo Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimkaasu waa Mahad Salaad, waa Carabta kuma jiro, Tigreega kuma jiro. Ani runtaa liigu yimaada mogta. Mahad Salaad isaga waa Masar, jaamacadda oo Aqwaan Muslimiinku ka soo baxay. Halkaa Cabdiqaasim tiimkiisa waa tiimka generaalka, annagu dhankaas baa nahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, Maxaa Cabdullaahi Sambaloolshe, Faarax Cabduqaadir, waxaasoo dhan waa Tigree. Tigree bay rabaan inay xukunka ku soo celiyaan, waa la ogyahay. Xamso tiim Tigree. Nimanka hadda Addis Ababa xukunka jooga Aabii bay kasoo horjeedaan. Tigreegooda inay soo celiyaanay rabaan. Tigreega laga adkaaday bay waxay u yihiin shaqaale. Waxaa dhacay marka maanta way baxeen. Madaxweynaha Tigreega Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray ra'iisul wasaaraha Tigreega iyo taliyihiisa nabad sugidda Tigreega, Baydhabay tageen. Lafta Gareen markaasi waa xisbiga Oromada lama rabo, xisbiga Oromada lama rabo. Markii ay Baydhabo tageen, Lafta Gareen meel dheerba kama raadinna, wuxuu yidhi: "Adinkii Mana Sanaawi jaajuusku ahaa jiray maano, kililka lixaad iyo kililka shanaadaba tihiin." Wuxuu yidhi ninka katolikiisa la fiiriyaa, niman Tigreeya oo hadda aanan xukunka Etoobiya joogin laakiin Etoobiyaan ahaba tihiine, xaanay iga rabtaan aniga xisbiga Oromadan ahay. Ninka madaxiisa inana mudac galin markay arkeen sheekadii kaftan bay u bedeleen. Caawana casho fiican in loo kariya dalbadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen war lagama badinaayo. Nimankan Tigreega oo isdaba socdo waxaan leeyahay edab yeesha. Waxaa maqlaya garoomada Gedo Etoobiya la wareegtay. Etoobiya garoomada Soomaaliya o dhan ay la wareegaysaa macalka Muqdisho, sababtoo ah ciidanka Masar meeluu kasoo degay in la waayaa la rabaa. Ciidamo badna waa tababarteen, sababtoo ah Aabiye wuxuu og yahay Masar iyo Xasan Sheekh waxay u socdaan inay tahay in Tigree ciidamo loo tababaro, taasuu diidan yahay. Da waddankaada jamhaddii kasoo horjeedana waa la weeraraa. Hadda annaga Soomaali markaan nahay, haddii jamhad Soomaaliya buuraha galaan soo ugama dabagelayno, haddii kale dowladday naga ridaan sooma. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo nimankan mooryaanta hadda haddii jamhad aruuriyaan, ciidanka xooggu way weeraraan sooma. Daabiyana saasoo kale waaye, laakiin dagaal kaloo hadda naga dhexeeya ma aragno. Kuwa marka u ololeeya dagaalada waxaan leenahay kala dagaalka cid la baryaa ma jirto, laakiin laydinkama futo xumo adinku ordaa laamiga goynaysin. Xamse iyo marka iyo ninka la yiraahdo Sambalul Shacaawa Baydhabay jiifaan. Waxaan dulmi ahayn uma socdaan. Jacayl Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed inay hore u marto uma socdaan. Waxaan rabaa inay idhaahdo kuwa soo qoraya garoomada Gaday Etoobiya la wareegta, walaalayaal, hal su'aal haddaa idin weydiiye jawaab uma helaysiin. Buundada Baar Dheere 2 sanay go'an tahay, dowladdu weligeed xataa kama hadlin. Marka reer Gadina Etoobiyaan noqdaan, inay Soomaali noqdaan, meeshay rabaan haba raacaanba, sababtoo ah dowladda Xasan Sheekh maba u tirsanaba. Xasan Sheekh nimankaas waa nimankii inta alwaaxyo sameeyey hadda Baar Dheere webiga uu gudbo. Xasan Sheekhna weligiis kuwa shaqada la dhismayaasha uma dirin, wasiirna uma dirin, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlana uma dirin, weligiisna sooma hadal qaadin. Maxay tahay marka garoonkeeda la qabsado ka sheekaynaya dadka biyuhu qaadeen oo buundadu ka goday? Hadduuna weligiis asoo madaxweynihii inuu booqday iska dhaafa xataa uuna ka hadlin intuu masaajidka ku jiray, hadday garoonkeeda Etoobiya qabsatee buundada u dhisto, dadka yaa u roon? Nin Villa Soomaaliya fadhiyo qaacina ina Soomaali isku tihiin marka laga soo tago, Itoobiyaanka asaaba kaaga daranba, ilaan dadkii alwaaxay sameeyeen, fuustooyin bay sameeyeen. Xamse waxaan leeyahay maamulka Ogaadeena Jubbaland bay ka tirsan yihiin nimankaa Mareexaan. Weligaana adoo ra'iisul wasaare iyo kursiga ku matalo Daarooda, nimankaa Daarooda Baar Dheere degan weligaa uma tegin, mana u dhagax dhigin buundada. Haddana waxaad leedahay Etoobiya iska saara ee gala dagaal, dhaawaca xataa uma soo qaadaysa. Waryaan laysqaldan Mareexaanow, daqiiqadan adinkeeda anfacaysaa. Ra'iisul wasaaraha aad dirsateen weligiis amuu ka hadla buundada Baar Dheere? Anigu runtaan ka hadlaa. Runta ka hadlaa waxay tahay buundada Baar Dheere dadku waa ka dheregsan yihiin, dowladdu weligeed isma weydiin. Waayo marka hadda loo leeyahay Etoobiyana iyo Mareexaan waa Etoobiyaan iyo waxaas. Mareexaan Etoobiyaan waaba dhow yahay, hadday rabaan Israa'iil ha galaanba, sababtoo Soomaali xaba kuma qabaanba. Waxayna ugu qabin Siyaad Barre Farmaajo ka dhashaa la yidhi, markii 40 sano nin kala jooga waa in la gumaystaa lana dhibaateeya. Ma yeelaan, laakiin waa niman meeshaas deganoo isku filan. Niman yaroo Habar Gidir oo Galmudug la dagaal lagu soo diray dabadii uga soo dhaceen. Kuwan kalemaba loo dhawaa karo, gobol weyn oo Gada la yidhahay degan yihiin.
Kuwii yaraayo halka degma deganaaba loo tabar waayba. Marka ninkii raba inuu Gada iyo Etoobiyaan ka hadlo, buundada Baar Dheer horta ha ka hadlo. Sheekadu way basahlan tahay. Mareexaan, haddii Etoobiyaan laydi weydiiyo, buundada sawirkeeda soo diray adunku.